Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa falaqan gaar aanu ku eegi doono suuqa kala iibsiga oo dhowaan xidhmay ee horyaalka Somaliland kooxaha heerka koowaad. Sidoo kale waxaan eegi doonaa macalimiin cusub oo kooxa kala duwan qabsaday oo iminka saaxadda lagu arki doono, iyo waxyaabo kaloo runtii horyaalka intii uu xidhnaa laga diiwaangeliyey. Farxaan ayaa marti igu ah. Farxaan, marka hore kusoo dhawo Astaan Sports.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan dhowahay Astaan Sports, waan ku dhowahay walaal.
Muddo kadib baan isku soo noqonnay falanqeyntii.
Aad iyo aad.
Farxaan, suuqii kala iibsiga ayaa dhowaan xidhmay, waxaana la kala iibsaday ciyaartooyo kala duwan. Waxaa ciyaartooyaha si xora kooxooga ugu tegey oo funaanado kala xidhay. Bal suuqa imise ciyaartoo ayaa kooxdooda intay ka tegeen kooxo kale funaanadooda xidhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wareeggii horaa dhammaaday, wareeggii dambe imika bilaabmaya maanta. Waxaa kala wareegan iminka ciyaartooy aad u fara badan baa kala wareegay. 57 ciyaartooy ku dhowaad ayaa mataqaanayay kala wareegay. Suuqa kala iibsiguna waxaad moodaysay inuu xorba ahaaba oo ciyaartooy badan baa dee isweydaartay. 57 waa wax badan weeyaan.
57 ciyaartooy marka la eego 10 kooxood inay u kala wareegaan oo kooxuhu toddoba ciyaartooy, sideed ciyaartooy la wareegayaan, saameyn ma ku yeelan doonaan inay kooxuhu isdul fulaan?
Aad iyo aad.
Ciyaartooyadooda.
Aad iyo aad isdul fuulayaan. Kooxo badan baa isdul fuulay oo imikadan aad arkayso. Waxaad moodaa tiimamkii inay cabsi badan ka muuqato, ay guranayaan dadkii oo ay kayd badan samaysanayaan. Taasna ciyaartooyga qaar waxay ku noqonaysaa dhib. Inkastoo dee ay macalimiintu garanayaan shaqadooda iyagu, haddana tiimkan badan laysdul saaraya waxay ku keenaysaa mataqaana ciyaartooygina waxay ku keenaysaa dib u dhac, nimankii kale macalimiintiina waxay ku keenaysaa culays. Marka waxaan qabaa inay mataqaana wiigan amba horyaalkan xilligii dambe ay noqdeen macalimiintii inay difaac gelayaan fara badan.
Tirada guud ee suuqa lacagta ku baxday ilaa intee baa lagu qiyaasi karaa?
Kolley ciyaartooyga baxay iyo isma leka lacagtu 40 iyo aduu 40 iyo xoogaa ku dhowaad baa magaranaysaa lacag baxday, milyan xoogaa baa Oo shilinka Somaliland ayaa baxay.
oo shilinka Somaliland.
Ciyaartooyga baxayna way ka badan yihiin lacagta. Marka ciyaartooy yar baa lacag la kala siistay, inta kale waxay ku wada baxeen free iyo ama habaan malanaya.
Ciyaartooyada ugu hadalhaynta badan ee suuqa kala iibsiga ayaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Xamse Shulaac oo kasoo wareegay Gaashaan iyo Cabdilaahi Carlos oo isna u wareegay mataqaanayay kooxda Gaashaan. Way isweydaarteen markaa labada ciyaartooy, iyadoo deadline-kii ay ku beegnayd oo mataqaanayay ay ahayd waqti adag oo kala wareegaasi. Xamse Shulaac wuxuu noqday ciyaartooygii ugu mataqaanayay lacagta badnaa lagu iibsado sanadkan.
Cabdilaahi Carlos wuxuu u wareegay kooxda Gaashaan isagoo dhowr iyo toban milyan ugu wareegay. Gaashaan iyadoo dhexaheeguna aada isku dul saaran yihiin, baahida ay u qabeen inay nin dhexa ula soo wareegaan iyagoo baahiyo kala jira oo xagga weerarka ah, difaaca, maxaa keenay baad isleedahay?
Kolley heshiis unbaa dhacay oo mataqaanayay waxaan u malaynayaa dee in iyagu macalinku uu u baahan yahay bay aniga ila tahay, sababta uu xilligaa iyo waqtigaa iyo lacagta uu siistay ay badan tahayba. Kolley baahidiisa isagaa naga og. Haddana dee niman badan oo dhexa kolley ka horreeyey oo mataqaanaa tiimka in badan la joogay, kolley macalinku baa taana maareyn kara. Laakiin way jirtay boosas badan oo ay uga baahi badnaayeen sida strikerka oo kale mataqaana, inkastoo ay keeneen goalkeeperka fiican iyo mataqaana nin kaloo isaguna difaac oo fiican oo mataqaana Khalid Toore la yidhaahdo iyo Kamsari, in fiican bay sameeyeen. Laakiin waxaad moodaa weli inay mataqaanay booskaasi
Laakiin hadduu tartamo badan baa kusoo socda, sida iminka FA oo dhowaan lagu dhawaaqi doono oo isku aadkiisa la sameynayo, horyaalkoo weli soconaya oon mar kale la furayn suuqa kala iibsiga. Boosaskaas baahi weyn maynay u qabin baad isleedahay marka dhexda laga yimaado?
Ama way u qabaan, laakiin meelo kale oo fara badan oo uga sii baahi badan yihiin baa jirta. Gaashaan markaan ka hadlayo, dee mar haddii FA-gii la bilaabayo oo horyaalkiina socdo intii dambe wuu caawin karaa oo caawin weyn oo fiican buu samayn karaa, oo waa ciyaartooy aad u fiican oo xirfadiisu aad u sareyso. Ma odhan karo dee wuu xun yahay oo mataqaana uma baahnayn. Qof koox kasta, tiim kasta way u baahan yihiin ciyaartooy fara badan, laakiin waxaa jirta meelo kale oo ay u baahan yihiin, way jirtaa.
Oo fursado kale ay uga faa'iideysan karaan maad leedahay?
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Xamse Shulc isaga 21 milyan baa la siistay iyo 500 oo u dhiganta lacagta Maraykanka $2,664. Ma ahayd xilli lagu bixiyo 21 milyan Xamse Shulc?
Horta
Maxaa keenay in 21 milyan lacagta intaa leeg lagu bixiyo?
Anuu intaa ka warqabo, kolley waxaa keenaya horta waa ciyaartooy fiican oo mataqaana mustaqbal oo nin yaroo dhalinyaro weeyaan. Marxaladda markaa ay ku jirtay kooxda Asluubtu ayaa keentay in lacagta intaa lag bixiyaan. Waayo deadline-kii ba ahayd xilligii mataqaanayay Kala guurkay ahayd.
Kala guurka.
Ciyaartooy fiican oo wanaagsan oo qiimo badan baa ka baxay oo iyaga mataqaanay ugu jiray dee boos weyn oo muhiima. Markaa waxaa ku qasbanaaday inay keenaan Qof mataqaanaa u dhigmaya inay keenaan oo mataqaanaa waqtigaa u buuxin kara booska ay u baahan yihiin. Marka shantii galabnimo meelahaas ayay kala iibsadeen.
Waana xilligu xidhmayay.
Xilligu xidhmiye weeyaan, waqtiga xilligu xidhmiyey bay ahayd. Marka sababtaasaa ku kaliftay lacagtaasoo kale inay bixiyaan iyo inankoosna ah ciyaartoy aad fiican.
Xamse Shuluc marka ama boos buu joogtaa buu ka heli waayey, mise waqtigiisiibay heshiiska habaa ka dhammaaday kooxda Gaashaan, mise boos joogta ayuu ka heli waayey? Maxaa keenay baad is leedahay inuu funaanada kooxda ciidanka asluubta xidho?
Kolley intaan ka warqabo horta wax isku dhaci ma jiraan oo mataqaanaa in badan buu ciyaartoyga kasoo mid ahaa oo wanaag badan kasoo dhexeeyey, laakiin de kolley waa doorasho, waa dooq mataqaanaaye baan odhan karaa, amba inay la heshiiyeen kooxda asluubtu markay dee ka baxay inankoodii iyaguna mataqaanaa ku challenge gareeyay inay qofka ka qaataan. Ay la tahay inta haa.
Oo lacagta intaa leegna ku bixiyaan. Labada macalin Cabdiriyaad iyo Cabdi Muuse toddobaadkan bay wada ciyaarayaan, labadan ciyaartoona isla toddobaadkan bay wada ciyaarayaan, waana kulan aad u xiiso badan Gaashaan iyo Asluubta. Yaad is leedahay labada ciyaartoy ee la kala wadaarsaday ee lacagaha intaa leeg lagu bixiyey yaa ku naajaxay baad is leedahay?
Kolley labaduba horta waa laba ciyaartooy mataqaanaaye dee ay u baahnaayeen. Kolley guusha iyo mataqaanaaye guuldaraduna waa wax iska qoran. Nimankan mataqaanaaye asluubtu horta waa dhalinyar aad u fiican oo mataqaanaa yaryar oo isla haysta. Dee ninkan ay soo iibsadeenna wuxuu caawin doonaa weerarkan badan ay haystaan ee ordaya ee orodka badan leh inuu caawinayo ba aniga ila tahay Xamse.
Marka Xamsa 100% ku naajaxay baad is leedahay oo kooxda Asluubtuna runtii ay lacagta intaa leeg ku bixisay.
Saa baan is leeyahay.
Waa hagaag. Cid kaloo iyadan la hadal hayaa ma jiraan oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyada ugu waaweyn la kala wareegay?
Kolley dad badan baa jira oo la kala iibsaday sida mataqaanaa Cabdixakiin ORS iyo Bidixo oo iyagu si mataqaanayay free ku baxay oo u wareegay kooxda mataqaanayay dowladda hoose kasoo wareegay Xidigaha Cirka. Iyagana hadal hayn badan baa jirtay.
Cabdixakiin waad carabaabtay iyo Bidixoo ka yimi kooxda Xidigaha Cirka. Kooxda ciidan ee dowladda hoose waa koox ciyaartooy horena ay sii joogeen. Iminka marka la eego dhanka difaaca, garbaha waxaa ka ciyaaraya Cumar Geedi, Sacad Aamin, Naajiyo oo soo kacay, Mustafa Cige. Waa ciyaartooy runtii aada isku cagta cagta isku saaray oo iska wada sareeya. Macalinka kala doorashadu ma ku adkaan doontaa inkastuu ciyaartooy kastaaba uu yahay mid xifradiisu aada u sareyso?
Horta macalinku horta waa macalin weyn oo mataqaanaa Ilaah baa weyne, in badan ciyaaraha kusoo dhex jiray. Ilama aha inay dhibayso mataqaanayay dadkan badan ee u jooga. Walow haddana ay adag tahay oo ay xaalad adag tahay inaad mataqaanaa dad fara badan oo intaa la ego weliba aan kala dhicin oo mustawahooduna ahaa tayadooduna aad iskugu dhowdhowdahay in mataqaanay ay meesha ku joogaan.
Oo tayadooduna aada u sareyso.
Adiga laftarkaaga waxaad dareemaysaa in mataqaanay guilty baad dareemaysaa. Marka waxa weeyaan koley macalinkaas isagaa maareyn karaya, laakiinse way adag tahay in mataqaanaa dadkaasoo kale ay meesha iskugu yimaadaan, dadka aad tayadoodu wada fiican tahay.
Marka barashar xoogan baa saarnaan karaa is leedahay maca xagga
Baan isleeyahay, inkastoo aan ku kalsoonahay inuu maareyn karayo macalinku, laakiin waa barashar mar walba.
Waa hagaag. Intaan kaga imano ciyaartooyada kale iyaguna Garyar baa isaguna si rasmi ugu wareegay kooxda Goodir. Muddo badan ayuu ka tirsanaa kooxda Gaashaan isagoo funaanadiisa xidhnaa. Goodir iyo Gaashaanna waan ognahay xiliftan xagga kubadda cagta inuu ka dhexeeyo, waana ciyaartooygii labaad ee si rasmi ah labada kooxood ula kala wareegay. Kiise Cabdigiri ayaa ka horreeyey, Kiise isagu Gaashaan baaba ku dambeeyey, laakiin waxaa la odhan karaa Garyar ma ciyaartooygii ugu horreeyey Goodir si rasmi ugu biiray Gaashaan ka yimaada?
May, way ka iman jireen ciyaartoygu mataqaanayay Gaashaan iyo Goodir way isweydaarin jireen, laakiin way yar tahay inay kala wareegaan, aad bay u yar tahay maadaama ay ahaayeen dhowrkii sano ee hore dad iyagu dee isbarbar yaacaya sida Real iyo Barcelona oo kale ayay isku ahaayeen, classica ka dhex dhici jirtay.
Barcelona oo kale.
Waxay ahaayeen dad mar walba is challenge garaynaya, waxay dad tartamaya, marka way adkayd in loo kala wareego, midhmidh iyo dhifaa inta badan kala wareegi jiray. Cabdicasiis Garyar waxa weeyaan isaguna dadkan deadline-kii wareegay buu ahaa. Waa ciyaartooy weyn oo khibrad leh oo experience leh oo mataqaanaa caawin kara dee mataqaanaa booliska, walow dee booliska yihiin kaalmaha hore dad tiimamka mataqaanaa ku jira amba dee hogaaminayaba horyaalka, marka aad buu u caawin karaa baan isleeyahay.
Wax badan oo kusoo kordhin karaa waa aragnimo waad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Laakiin baahi weyn may u qabaan difaaca kooxda Goodir?
Horta mar haddii dee horyaalkii lagu jiro intii qaybtii dambe oo mataqaanaa dhaawac iska badnaan karo oo mataqaanayay FA-gii mataqaanay soo hadal qaadnay oo la bilaabayo, way u baahnaan karaan oo mataqaanaa baahi way u qabaan oo waayo difaacoodina marka hore wuu yaraaba iyaga.
Waxna uu kusoo kordhin karaa waad leedahay.
Ha.
Waa hagaag. Kooxaha kale iyada laftigood ciyaartooy ka tegeen waxaa ka mid ah kooxda Maaliyadda oo kaalinta saddexaad ku jirta horyaalka. Goolhayahoogii baa ka tegey, 9 milyan iyo lacag saa'ida ayaa lagaga iibsaday kooxda, waa xulka la wareegtay. Maaliyadda saameyn ma ku yeelan doonaa tegitaanka Shaafici isagoo koobkii Sonyo 2020na kula guuleystay?
Absolutely, ha, wuu ku yeelan karaa, sababtoo ah waxa weeyaan maalmuhu ka maqnaaba way u dhitiyeen. Haddana goalkeeperku waxa weeyaan qayb ka mida kubadda cagta, weliba qaybaha ugu waaweyn, waa 50-50 marka loo eego dhalinyarada kale, waayo meesha ugu muhiimsan ee kubadda cagta laga ciyaaro haddii meeshaas ay ku adag tahay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan shaqo fiican baad qabanaysaa, haddii kale werwer baa kugu dhacaya, oo tiimamka qaar waxay u dhitinayaanba goalkeeper la'aan. Marka waan qabaa, inkastoo aan maqlayo inay nin isaguna ciyaartooy fiican inkastoo goalkeeper kaloo fiican ay joogaan, haddana dee way keeneen mataqaanaaye ciyaartooy kale oo u bedela way keeneen, ha.
Goolhaye oo kene. Laakiin kooxda maaliyadda marka la eego ciyaartooy muhiima ayaa haddana mar walba ka taga, sidaan ognahay iminka Sallo, Cabo, Shaafici oo kale oo ciyaartooy isaguna goolhayo runtii koob muhiimana kula guuleystay. Maxaa keenay baad is leedahay? Ma xagga awoodda dhaqaalaha loo adeegsanaya kooxda inaa ciyaartooyada lagu soo gato, mise cilado kalaa jira aad is leedahay, farsamo kale?
Kolley horta ma taqaannaa waa wax fiican horta ciyaartooygu inay kala warwareegaan, oo aniga lama xuma oo ninba meel uu iska tago soo waayo arko oo lasdhex galo oo dhalinyarada ma taqaannaa ay isku bataan, waa wax fiican. Laakiin kama warqabo kolley maaliyadda dadkaa ka tegaya. Waa runtaa laacibiin fara badan baa ka baxay. Jamaal Yaro kaba tegay oo dhoofay, Salo isagu tiim kale ku biiray, Shaafici oo imika aynu soo hadal qaadnay, waa run.
Sax.
Laakiin lagama lacag badna kolley maaliyadda, oo markaynu eegno waxool iyo maaliyadda, dee maaliyadda baa lacag fara badan baan u malaynayaa. Marka tiimanku kolley aniga way ila qurux badan tahay in la kala warwareego oo la isbarto.
Waa hagaag, laakiin waxaad leedahay waxay sameynaysaa inay kooxuhu midba midka kale u tago. Waa hagaag. Kooxaha iyaga hadalhayntooda aadka ugu badanta waxaa ka mid ah, inta waanu soo noqon doonaa macallimiinta la magacaabay, laakiin kooxaha ilaa imika ciyaartooyada iibsada waxaa ka mid ah kooxda caafimaadka oo ciyaartooyga Dhagajiir oo kale la wareegay, isagoo ciyaartooy hore oo horyaalka Soomaaliyana ka ciyaarayay, horena ugu ciyaari jiray kooxda maaliyadda. Ka waran weeraryahanka ay keensantay, ma ku sii hogaamin doonaa inay weli kaalimaha ugu sarreeya ku tartamaan?
Horta Axmed Foosi waa ciyaartooy aad fiican. Waan daawaday Ramadaantii baan imika daawanayay isaga, walow aanan ku daawan jirin xagga kale. Wuxuu horta haystaa energy aad u fara badan, training badan baa ka muuqda ninkaas, dadaal badan baa galay, oo waxaad moodaa inuu mataqaana wax badan uu dheer yahay ciyaartooy kale, waxaana keenaya almiitada fara badan uu sameeyey. Dhowr game waan daawaday, waa aad baan ula cajabay kubaddiisa, sababtoo ah shaqada uu ka qabanayo dhexda ilaa weerarka waxa weeyaan dee qof wadno badan, energy fara badan, neef badan haya weeyaan. Way ila tahay inuu nimankaasina weerarkoodu aad buu mataqaanay daciif u ahaa. Way ila tahay inay ma taqaannaa wax badan uu ku soo kordhinay, weliba aad u fara badan.
Waa hagaag. Runtii isagu ma caawin doonaa weeraryahanada, ma ka caawin doonaa inay guulo muhiima gaadhaan?
Ha, aad iyo aad uu ka caawinaya. Weliyo caafimaadkuna waxa ahayn tiim dee kubadooduna aad u sarreyso oo kubad fiican ciyaaraya, isku xidhan. Marka nimankaas dee waa awood dheeraada u soo kordhay baan qabaa anigu.
Waa hagaag. Kooxda ganacsiga Yaasiin toddoba ciyaartooy ayuu la soo wareegay. Yaasiin horyaalka bilowshadiisu aad ayuu u wanaagsanaa, muddooyinkii dambe ayuu kooxdiisa runtii guuldarooyin sida tusbaxa u furmo oo kale ay ku dhaceen. Bal ka waran kooxda ganacsiga iyo Yaasiin Abeero toddoba ciyaartooy la soo wareegay, maxaa laga filan karaa xilli ciyaareedkan soo socda?
Yaasiin horta tiimkiisu bilowgii wuxuu ku bilowday mataqaanayay adayg, oo kooxdiisu waxay way xooganeyd, inkastoo maalmihii dambe ay ka yar kala daadatay, weli haddana dhibco fiican buu haystaayo, waa dadka tartamaya ku jira. Toddoba ciyaartoy waa wax fara badan weeyaan. Tiimkiisana dee marka hore waxaa ka dhinaaba dadkii caawinaya fadhiyey, oo waxaad moodeysay 11 keliya hata inuu haystay. Marka uu dareemay inuu mataqaanay bedel badan iyo ciyaartoy badan oo caawiya inuu helo, uu dareemay, uu fahmay macalinkaasi, waana macalin weyn.
Waxaan midda kale ciyaartooyna way u soo kaceen oo ka mid yihiin Carabo oo runtii isaguna dhaawac ka ahaa, aan leeyahay wuu ka soo muuqan doonaa kulamadan soo socda. Waa hagaag. Xidigaha Cirka waxaa loo magacaabay macalin Muxiyidiin Ducaale, hore u ahaa guddoomiyaha kooxda, horena u ahaa kabtan soo maray. Runtii dhowaan ayaa lagu dhawaaqay inuu noqdo macalinka kooxda Xidigaha Cirka. Muxiyidiin marka hore balbaa garoonkiisa noo sharaxay macalinimo.
Muxiidiin waxa weeyaan horta wuxuu ahaan jiray ciyaartoy aan in badan soo wada ciyaarnay, isku tiimna waan ahaan jirnay Muxiidiin. Muxiidiin wuxuu ahaa kabtankii gobolka Awdal, marna Xidigaha Cirka. Waayo badan buu soo qaatay. Wuxuu ahaa dadkii ugu muhiimsanaayay mataqaanay horyaal koobkii ay qaadeen Xidigaha Cirku ninkii u qaaday buu ka mid ahaa, finalkii goolka u dhaliyey. Muxiidiin taariikhdiisa ma soo koobi karayno. Gobolka Awdal wuxuu ahaa dadkii u qaaday tartanka, walow dee finalkii uu ka dhaawacnaa. Kabtan buu soo noqday, wuxuu soo noqday macalinka kooxda, macalinka xulka Awdal, wuxuu soo noqday gudoomiyaha Xidigaha Cirka, iminkana wuxuu noqday macalinkii mataqaana Xidigaha Cirka.
Macalinka.
Marka wuxuu noqday qof ugu titleka fiican ee soo mara oo mataqaanaa jaranjarooyinka intaa leeg Soo mara oo mataqaanaa sportska wax weyn.
Muxuu kusoo kordhin karaa baad is leedahay Muxyidiin? Kooxdu waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad, kaalinta waxay ku jirtaa toddobaad. Muxuu kusoo kordhin karaa Muxyidiin kooxda Xidigaha Cirka?
Anigu waxaan isleeyahay mataqaan horta wax maqan Ilaahay baa og.
Kaalinta
Laakiin waa khabiir, waa qof ciyaaraha in badan kusoo dhex jiray, waana nin dhiiran oo mataqaanaa waana geesi. Waxaan isleeyahay wax badan buu dhalinyarada kusoo kordhinaya, waayo waxay haystaan dhalinyaro fara badan, inkastoo ay dad badan ka baxeen. Iminka Xidigaha Cirka waa tiimka ugu badan ee ay ka wareegeen dad baan umalaynaya, ilaa toddoba ciyaartoy baan umalaynaya. Laba wax walbay ka tegeen, laba waxay ka tegeen dowladda hoose. Waa tiimka ugu badan baan isleeyahay.
Kamidna Asluubta.
Haa, Asluubta oo kale waa laga tegay, Khadar baa ka tegey, u tegay Asluubta. Marka waa tiimka ugu badan ee laga baxay haddii mataqaanaa dhinaca laga eego. Haddana weli waxaa jooga dhalinyaro fara badan oo yaryar. Maalin dhoweed waxaan arkay sawirkooda oo ay training ku sameynayeen.
Soo bandhigayaan.
Ha, waxa weeyaan adigu meelaha dhowr iyo toban, 18 ciyaartooy aad muddo isku wada da oo wada yaryar baa mataqaanaa u jooga. Marka isagay kolley ku xidhan tahay sida uu magaranaysa uu ugu dagaalgelayo. Waana waxaan isleeyahay shaqo fiican buu u qaban doonaa.
Waa hagaag, shaqadiisa ka hor dhici mayno. Waxaan ku falanqeyn doonaa ciyaaraha soo socda iyo wareegan koowaad markuu wareegan sideedaad markuu dhammaado ayaan eegi doonaa shaqada uu qabto Muxiidiin. Waxyaabahan tilmaami doonana waxaa kamid ah meeluhu ku wanaagsanaan karo shaqooyinkiisa iyo waxyaabaha noo baxay. Waa hagaag, intaan kaga imano Muxiidiin, waxaa jira macalin kale oo isagana dhowaan la magacaabay, Maxamed Cabdi Xasan Koofindhe, oo hore u ahaa ciyaartooy hore kooxda dowladda hoose gobolka Murujeex iyo xulka qaranka Somaliland. Waa xool baa loo dhibay muddo kadib markuu shaaciyay inuu kubadda cagta ka fadhiistay. Bal Maxamed Cabdi Xasan isagana warbixin kooban naga sii.
Maxamuud horta wuxuu ahaa laacib weyn oo mataqaanayay Somaliland hore dee caan ka ahaa, laacib xirfadiisu aad u sareyso. Kolley iyo kolley horta dee macalinimaduna way ka duwan tahay ciyaarista, macalinimadii ciyaaristu way kala duwan yihiin. Weliba kalsooni badan aan ku qabo Maxamuud wuxuu ahaa mar isagoo mataqaanayay koox Serie Z wadan jiray iyo B waxay ahayd baan malaynayaa, oo weliba lagjaro badan soo kala martay. Wuxuu ahaa macalin dee dad badan soo saaray, Suldaan oo kale iyo Axmed Shaafi oo kale iyo niman badan oo dee ciyaartooyo badan ahaa ayuu mataqaanaa soo gacan qabtay, oo macalinimadu isaga kolley kuma cusba. Walow dee marxalad adag uu ugu yimid tiimka oo meel hoose jooga oo dadka uga hooseeya tiimka, kooxaha uga hooseeya uu joogo.
Kooxood ugu hooseeya.
Ha, uu ka mid yahay oo marxalad adag oo dee mataqaanayay qof geesiya un uu qaban karo shaqadaas. Haddana waxaan u malaynayaa dee inuu dad badan helay imika oo ciyaartooyo fara badan ba tiimkiisa waxa uu ka mid yahay kooxaha dadka badan iibsaday, goalkeeperkii uu buuxiyey, difaacyo badan buu iibsaday, laba ninoo laba ninoo waaweyn oo saddex ninoo waaweyn aan idhaahdee, Suldaan iyo Xamse Fabregas oo kale iyo Rambo oo kale, saddexdaa nin buu iibsaday oo de mataqaana saddexdaasiba anigu waxay la tahay inay saddex dee kusoo kordhin marka hore waxaa horta tiimka ka buuxay dhalinyaro aad u yaryar.
Ciyaartooyo legend oo
Dhalinyaraduna haddayna helin dad kaba oo khabiira ah way lumayaan oo dee mataqaana waa laga xanaajinaya. Oo maalmihii dhaweyd wixii ku dhacayay wax xool waxaa ka mid ahaa iyagoo si fiican u ciyaaray oo tiimka isla haysto wanaagsan baa laga xanaajinayay, deeta mid casaan qaata, mid mataqaanayay ciyaarta ganax ku dhaco, waxay dhibaata ku ahayd.
Ganax ku
Laakiin iminka waxaan u malaynaya inay heli doonaan cilada tiimka haystaan ayaan isleeyahay.
Koley su-aal aan ku weydiiyey aan kula kaftamaya, kubadda cagta wayn daawanaa, ciyaartooy kasta oo wanaagsan ama kuwa caalamka ahaato, ma noqdaa tababarayaasha ugu wanaagsan, ma ka mid noqdaa marka la eego idigoo macalimiinta ugu wanaagsan marka Lampard iyo Pirlo iyo Zidane iyo kale iyo nasiibku markaad eegto boqolkiiba intee ka noqon karaan baad odhan karta?
Way yar tahay horta macalimiinta aadka kubadda, dadkii kubadda aadka ugu fiicnaay oo dhan oo aad bay u yar yihiin. Waa kuwa inta badan waxay noqdaan ma xakamayn karaan, waayo dad dee kubad kusoo dhex jiray oo maskaxdooda aad u shaqaysay oo dad soo dadaalay bay ahaayeen. Marka adkaysigaa ku mataqaanayay ku yaraada. Laakiin dadka qaar baa guuleystay, imika Zidane oo kale iyo Guardiola oo kale iyo way ku guuleysteen, laakiin way yar tahay.
nasiib ku saaciday.
Imika Maradona oo kale wuu ku fashilmay. Dad fara badan oo laacibin oo wanaagsan baa aad ugu fashilmay coachnimada.
Pirlo kale oo kubadda aad u fiican, oo muddo sanad haystay, laakiin haddana niyad jab badan lagala kulmay iyo Lampard oo kale iyo Marka waxaan Maxamed Cabdi Xasan iyo Muxiidiin Ducaal oo ahaa ciyaartoy aad u wanaagsan oo dalka soo maray, waxaan ku faaqidi doonaa barnaamijyadeena kale ee soo socda si ay ciqaab ciyaareedkooga ay soo bandhigaan.
Pirlo kale dee weli inkastoo isagu weli ku cusub yahay haddana dadka, Aad iyo
Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda Biyaha oo kulankii ugu dambeeyey guul ka gaadha kooxda Xidigaha Cirka. Kooxda Biyuhu waxay la soo wareegeen ilaa sideed ciyaartoy, iyagoo kulanka ugu dambeeyey guul muhiima gaadha. Biyaha ma kusii karaad qaadan doonaan ciyaartooydan ay soo iibsadeen guusha ay ka gaadheen Xidigaha Cirka?
Kolley markii horyaalku bilaabmayey, falanqeynihii hore waxaa ku jiray in mataqaanayay kooxda Biyuhu ay liitaan.
Maalintii macalinka la magacaabayna hadalkayga waxaa ku jiray inuu macalinkaasi wax badan uu kusoo kordhin doono. Wuuna kusoo kordhiyeyo. De wadigii arkayey inuu mataqaanayey ciyaarna bareejiyey, ciyaarna uu badiyey, ciyaarna waa laga badiyey.
Laga badiyey.
Ha, marka waxaad arkaysay isagoo laga badiyey inuu macalinkani uu wax doonayey oo aad arkaysay in ciyaartiisu aad u fiicnayd. Anuda waxaa islahaa tiimkii isla qabsaday buu deynayaa oo mataqaanayey kor bay usoo kaci doonaanoo dee tiimku mar hadday isla qabsadaan waxa weeyaan waa waxa weeye awood dheeraada. Dee mar hadduu dad badan keeno oo dad badanna ka saaray, haddana waxay noqonaysaa shaqo ku cusub oo kale ayaa haddana macalinkii u taalla, waayo dee dadkii isla haystay haddaad haddana sii kala furto haddana way kugu adkaanaysaa. Marka isagana haddana bal ciyaaraha u horeysa horyaalka uu bilaabayo Inkastoo maanta uu ciyaaraya, haddana bal waynu ka rajo sugaynaa insha Allah sida uu wax usoo bandhigo.
Inkastoo maanta waa ciyaaraya. Barnaamijyada kale aan isagana ku faaqidi doonaa. Farxan, 35 game baa soo dhammaaday guud ahaan marka la eego toddobadii isbuuc. Bal 35-kaa kulan hal iyo laba waxyaabihii kaaga soo baxay kooxyahu, waxyaabihii ku kala duwanaayeen, waxyaabahay koox walba soo bandhigtay, bal iyo kooxihii aadka kusoo jiitay qaab ciyaareedkooga uu ka muuqday dadaal xoogan nooca rabaa.
Horta kooxda caafimaadka oo kale ma qarin karin anigu bilowga ilaa dhammaad mataqaanaa ciyaarahay soo ciyaareen. Hadda xataa laga badiyo waxay ahaayeen tiimamka ugu mataqaanayey dadaalka badan. 90-ka daqiiqo waxay ku luminayeen mataqaanayey ciyaar, iyagoo mataqaanay midacasaan kaga maqan yahay, iyagoo dhaawac badan galay, iyagoo dhibaato badan ku dhacday, haddana waxay ciyaarayeen kubaddoodu marnaba hoos may dhacayn. Caafimaadka oo kale waxay ahaayeen dadka tiimamka aadka ay soo jiitay bay ahaayeen. Asluubtoo kale waxay ahaayeen tiim mataqaanaaye dhisan oo si fiican u wada ciyaari karaya. Kooxda la yidhahdo yaanan mataqaanaa marnaba ka tegin Goodir, anugu number one aan siiyey macalinkooda wuxuu ahaa mataqaanaa ciyaaraha ay ciyaarayaan, ciyaar kasta oo ciyaarayaan tiimkiisu waxa ahaa tiim laga gacan sarreeyo, haddana bedel kasta uu sameeyo waxay noqonaysay awood dheeraad u dadka dheeraad.
Mid go'aamiya ciyaaraha.
Ha, saddex ciyaarood oo isku xigta oo u dambeeyey wuxuu ahayn wuxuu sameynayey waxaynan laba difaac u bedelay, aan idhahda saddex difaac u bedelay, markaasuu saddex weerar soo geliyey, markaasay dhaliyeen goolal fiican oo natiijada bedeleen, haddana weerar buu celiyey, difaac buu soo geliyey.
Kulanka waa xol la ciyaaraysaa.
Marka waxaynu odhan karnaa macalinkaas si fiican buu u akhrisanayaa tartanka dhan, waana weli ciyaarna lagama badin, wuxuu taagay imika halka u sareyso, goolal baa lagaga hayaabaan malinaya horyaalka.
Cagta cagta isku saaran yihiin kooxda dowladda hoose, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad bay ku kala jiraan.
Ha, marka ha.
Giimam kalaa soo socda iyadoo maanta uu mar kale bilaabmayo horyaalkii. Kooxuhu maxay ku kala duwanaan karaan, maxaa lagu kala wanaagsanaan karaa, ama maxaad ka filan kartaa xilli ciyaareedkan soo socda?
Horta waxa lagu kala wanaagsanaan karayaa horta waxa weeyaan macallimiinta. Dhalinyaradu waa kuwan isku warwareegaya, midba meel uu tegayo, laakiin haddii aanu macallinku system lahayn uuna dee mataqaanayey firmison aanu isagu la imanin, waxa weeyaan way adkaanaysaa laacibkaa doonto hayso. Iminka markaynu eegino dowladda hoosaa ugu laacibin badan tiimamka iminka ciyaarayo, dadka dee maalinba qaar bay kusoo darayaan oo dadkii ugu fiicnaa magaalada wada haystaan. Haddii aanu macallinku system usoo dhigin ma shaqaynayso, mana soconayso mataqaanaaye ciyaarista laacibinta meesha ka buuxa, oo waxay noqonaysaa un dee mataqaanaaye raashin meel iska yaalo si loo cuno aan la garanayn. Marka macallimiinta lagu kala badinaya, oo macallimiintu haddaanay system lahayn way ku adkaanaysaa inay meel gaadhaan. Oo iminka anu waxaan qabaa tiimam fara badan waxaa jira ciyaartoy fiican haysta oo haddana garan la mataqaanaaye wixii ka xun amba wixii ka qaldan, oo aad moodayso inay habranayaan. Marka anigu waxaan leeyahay macallimiinta lagu kala badin karaayo.
Xagga qaab ciyaareedka macallimiinta, maaha qaab ciyaartoyga ciyaartoyda aad leedahay.
Ha, macallimiinta weeyaan.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Farxaan Bookh. Falanqaynteeni gaarkeeda intaas ayaan kusoo koobaynaa. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah. Maalin kastoo, habeen kastoo Isniinana waxaad ka daawan doontaan Astaan Sports. Barnaamijka waxaa si wada jir inagu soo diin doonaa aniga iyo Farxaan Bookh. Waxaan iga tegaa sidaa iyo salaamu Allah.